Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo mar kale ku guulaystay kamid noqoshada mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, isagoo maayarku ku soo baxay codkii ugu badnaa musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maayarka oo xafiiska looga armiyay degmada kula hadlayay warbaahinta ayaa ugu horeyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadceliyey qabashada doorasho taariikhi ah oo markii ugu horreysay Somaliland ka qabsoonta.
Waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hambaliyeeyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorashada qiimaha lahayd ee taariikhiga lahayd ee dalkeenna ka qabsoontay 31-kii bishan May. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo suuro geliyey doorasho aada iyo aad taariikhi u ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo weyn ku lahayd. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha, go-aanka runtii geesinimada leh ee hirgelinta doorashadaasi uu ka qaatay, komishanka doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennadii dhalinyarta ahaa ee rag iyo dumar ahaa ee duruufta adag doorashada ku shaqaynayey, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka oo aan isleeyahay la-aantood doorashadaasi ma qabsoonteen, dadaal lafhurnimo ah sameeyey, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba oo lafdhabar u ahaa doorashada iyo suurtagelnimadeeda, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala ku suuro geliyo si nabadgelyo ah oo meel wax dhibaato oo ka dhacay aana jirin.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oo hadalkiisa sii wata ayaa hambaliyeeyey musharaxiinta ah golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee kusoo baxay natiijada ay shaaciyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo oo aan hambaliyeeyo musharaxiintii kala duwanaa, khaasatan kuwa ilaa iyo iminka natiijadooda lagu dhawaaqay ee degmooyinka kala duwan ee dalka ku soo baxay, oo leeyahay hambalyo. Waxaa sidoo kale aan nasiib wanaagsan u rajeynayaa musharaxiintii aan jaaniska u helin. Si gaara waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ku soo baxay ee 13-ka ah, aan idhaahdo hambalyo, hambalyo. Musharaxiinta aan guulaysanna waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa u mahad celiyey guud ahaanba shacabka gobolka Gabiley ee codka siiyey, isagoo maayarku sheegay inuu kusoo baxay cod gobol ee uuna kusoo bixin cod qabiil, taasi oo ah ta qaranku hiigsanayo maanta.
Si gaara waxaan jecelahay inaan ugu mahad celiyo taageerayaashaydii khaaska ahaa dadaalka badan sameeyey muddadii kambeynku socday, sidoo kalena codka runtii aan ku soo baxay isiiyey, iyadoo saaad la wada socotaanba codka aan ku soo baxay uu ahaa cod gobol oo guud ahaan sidaan marka horeba runtii bulshadayda ugu baaqay ee ku dhisnayd aragtida iyo waxqabadka iyo horumarka aan ugu baaqayay in sidii ku talagalkaygu ahaa guud ahaan lixda degme ee gobolka iyo tuulooyinkoodaba aan cod ka helay, taasi oo runtii aan jecelahay inaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celiyo dadweynahaasi cadceedda noo taagnaa ee na doortay. Waxayna tusinaysaa runtii aragtida aan ku baaqayay waxay ahayd aragti aan ku dhisnayn qabyaalad iyo caadifad, waxay ahayd aragti ku dhisan waxqabad iyo horumar, waxay ahayd aragti ku dhisan midnimo iyo wadajir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxay muujinaysaa inay jiro bisayl bulsho. Annagana waxaa waajib nagu ah waxaa laabtiina ku jira ee dareenka iyo doonista horumarka iyo waxqabadka ah, ee dareenka iyo doonista wadajirka iyo midnimada ummadda gobolka ah, inaanu ka shaqayno oo aanu had iyo habeenba aan runtii arrintaasi ku howlanaano.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.